Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareerka shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Saddexdii beri ugu dambeysay si weyn baraha bulshada waxay u haysatay in Soomaalida degan waddankan Jarmalka dib loogu celin doono Soomaaliya. Haddaba muuqaalka oo aan waqti u waayey ayaan hadda waqti u helay si aan arrinkaani bal aan uga daba tagno meesha ay wax kasoo bilowdeen ama halka ay wax kasoo bilowdeen iyo hadda halka ay wax marayaan aan idinkugu sheego halkan. Haddaba muuqaalkan waa inoo muhiim, qof walba oo Jarmalka deganna waa u muhiim. Haddii aad garanaysid qof Jarmalka degan, muuqaalkan gaarsiiyey. Haddii adiga aad Jarmalka degan tahana, asxaabtaada kale ee waddanka degan muuqaalka gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, muuqaalka intaanan bilaabin, haddii ay tahay markii kugu horreysay bartan Reerka Shacabka YouTube aad soo booqatay, YouTube-kan subscribe inoo saar, waa inoo muhiim. Sidoo kale haddii asxaabtii hore ka mid tahana, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta inoo saar, commentigana fikirka inoogu reeb. Haddaba maxaa ka jira Soomaalida degan waddankan Jarmalka in dib loogu celinayo Soomaaliya? Sidaa wada ogsoonahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid waddanka Jarmalka. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, isagoo markaa arrimo badan kala hadlay. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsanaa qodobadii ay ka wada hadleen in Soomaalida degan waddankan Jarmalka dib waddanka loogu celiyo. Haddaba arrinkaas maxaa ka jira? Arrinkaas waa sax, sababtuna waan kuu sheegi doonaa. Soomaalida waddankan Jarmal degan in dib Soomaaliya loogu celinayo, arrinkaas waa sax. Sababtuna waxa ay tahay, sidaa wada ogsoonahay, Jarmalku dhaqano uu leeyahay ayaa jira oo dee dadka degan unbaa si fiican u garanaya, laakiin dee qof maanta yimid si fiican uma garanayo. Waxyaabaha uu markaa Jarmalku dhaqanka uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka ugu horeyso, horta waddanku dowlad buu leeyahay, runta ayuuna sheegaa, oo dee dowladda ama madaxda waxay kusoo wada hadleen wax ka duwan bulshada looma sheego, sida ka dhacda Soomaaliya oo macnaha dowladdeedu iska awood yar tahay, isla markaana madaxweynuhu wuxuu sameynaya wax ka duwan bulshada loo sheego. Laakiin waddanka waa sax oo information walba oo dowladda kasoo baxa si toosa waxaa markaa loola wadaagaa dadka shacabka. Hadalkaas sax ayuu yahay, mana qaldamo, waa sida wada ogsoonnahay. Tusaalaan kuu sheegay, adiga laftirkaaga markaad tagtid xafiisyada dowladda, badanaa waxaa jira warqado kala duwan oo markaa waxyaabaha aad rabtay ku xirantaha, laakiin markii la rabo kale in wax lagu diido kale, warqad ayaa lagu dhiibaya, waxa lagu leeyahay warqadan saxiix. Marka warqada markaa saxiix markii lagu yiraahdo, information badanaa ku qoran. Waxaa laga yaabaa marka qaar intaad akhrinaysa xataa inaad fursad u heli weydid. Haddii aad dhahdid warqadan waa qaadanaa, gurigan kusoo akrinaya, waa fikir fiican, laakiin haddii aadan dhihin oo is dhahdid waxaan iska saxiix, markaad saxiixdid adoona wixii akhrin oo si fiican u akhrin, waxaa laga yaabaa dhibaato badan inaad kala kulantid. Madaxweynaha warqad ayaa loo dhiibay, warqadii ayuuna saxiixay. Marka haddii uu akhriyeyna oo ay ku qoran tahay in aanan Soomaalida la wadayn oo waddankan laga qaadin oo Soomaaliya aan la geynayna, dee asaga laftirkiisa afkiisa uu ka yiri, websaytyada Jarmalkuna waa lagu soo qoray. Marka annaga waxaan qaadanaynaa madaxweynaheena waxa nooga run badan sida caadiga, sida sharciga ah, waddanka aan degnahay madaxdooda ayaa inooga run badan, isla markaana iyagaa markaa information walba iyo xaalad walba inuu sheegaya. Marka iyagu waxay noo sheegeen in dib Soomaalida loo celinayo. Arrinkaas horta dib u celintu waa midkaas. Dad baa markaa oo ka mid yahay safiirka ayaa shalay soo hadlay oo sheegeen in markaa ay arrinkaas wax ka jirin, isla markaana dib loo celinayo, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka ay ka wada hadleen in dadka dembiyada gale oo waddanka dib loogu celinayo. Tusaale yar ayaan ku sheegi doonaa. Dadka dembiyada kale ayaa la yiri waddanka ayaa lagu celin doonaa. Sidaan wada ogsoonahay, Jarmalku dad hadday dembi ka galaan oo uu go'aansado dadkaas inuu waddankooda ku celiyo, waddankay rabaan ha ka yimaadaan, ogolaansho ma weydiisto dowladda ay ka yimaadeen dadkaas. Sidaa wada ogsoonahay, baryihii ugu dambeeyey ama bilihii lasoo dhaafay dad badan oo dib loogu celiyo wadamadooda ayaa jira. Waxaa ugu badnaa Moroccaanka, xataa way ku jiraan Afghanistan, xataa way ku jiraan Syriyaanka, xataa qaybo kamid way ku jiraan. Marka Syria oo aad ogtahay iyo Afghanistan oo ogtahay ayaa dad dib loogu celiyey. Dadka dib loogu celiyey wadamadaasna waxaa ugu badan dad dembiye gale. Marka dowladda Jarmalka markaa ma weydiisato wadankaas inuu dadkiisa dib loogu soo celiyo in kale, sababtoo ah qofkan dembi buu galay. Dowladda ayay markaa ku xiran tahay. Dowladda Jarmalka hadday rabto qofku way celinaysaa, hadday rabto ma celinayso. Hadday kasoo go'do Qofka garduduub baa loo xirayaa, baashii macnaha gacmaha looga xirayay ayaa qofka looga xiraya, lugahana waa laga xiraya, diyaarada la saaraa, Muqdisho ayaana laga dejinaya. Taas dowladda Jarmalku ma weydiisanayso dowladda Soomaaliya inay u ogolaato dadkeeda inay macnaha qofkaa dembiga galay ay wadankeeda ku socodiso, sababtoo ah qofka wuxuu u dhashay wadankaas. Marka Jarmalku waa sidaas. Marka yaan la idinkugu sheekaynin dad dembi gale baa dib loogu celinayaa iyo waa sheeko noocaas. Dadka macnaha maskaxda yar ee aanan wixii fahansanayn waxa laga yaabaa inay si fudud ku qaataan oo la yidhahda ha waxaa hadlay safiirkii wuxuuna yidhi dib dadka looma celinayo. Arrinkaas wax kama jiro. Adigu waxaan ku dhihi lahaa website-ka saxda iyo dowladda Jarmalka waxay qoreen ayaa run ah, ayadaana la qaadanayaa, ayadaana markaa annaga aan ku dhaqmayna maadaama aan wadankaa degannahay, ayadaa markaa mas-uul naga ah. Laakiin Soomaaliya haddaa tagna dowladdeena mas-uul naga ah. Mid horta waa taas oo caddeyntaasaba kugu filanba. Soo fiiri, soo raadi, waxaad arkaysaa Marookaan badan iyo Afghanistan badan oo markaa dib loo celiyay ayagoo gardaduub xiran, xataa lugaha ka xiran. Muuqaaladooda berihii ugu dambeysa TikTok iyo baraha bulshada aada loo wareejinayo, soo raadi. Marka waxaa kuu soo harta markaa dadka caadiga la celinayo. Horta Soomaaliya waa wada ogsoonahay xaaladda ka jirta. Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddaad waddanka Jarmalka degan tahay horta taxadar. Soomaaliya maanta dowladda waad og tahay oo magaalada Muqdisho ay degneyd ayaa maalin walba dad lagu dilaya, maalin walba dad lagu dhibaateynaya. Haddaad tahay macnaha qof wax fahansan, wax samaysaa oo arrimahan ay kugu yimaadaan, waa taxadir ayaan ka hadlayaa, dib u celinta iyo barnaamijdaas ay kugu yimaadaan. Aniga waxaaba ku dhihi lahaaba madaxweynaha laftirkiisa wadanka Soomaaliya ee halkan yimid, isaga laftirkiisa ayaaba dhibaato wadankii ka wada, oo markaad aragtid maalin walba waxaad arkaysaa dad dhibaataysan oo guryahoodii la burburinayo oo xaalado kala duwan ay haystaan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay qeyl ka dhigtaan oo kala dhahaan guryahaas la burburinayo waa guryo dowladeed, waa guryo noocaas. Dowlad dhaqankeedu waa la wada yaqaana oo dadku dowladdu hadday burburtay oo dadkii guryihii dowladda dejiyeen ay degeen xataa qaab looga bixiyay iyo nidaam ayay leedahay. Laakiin waxa aniga igu murugaada badan waxay tahay gabar iskuul aada saakay ayadoo wadata foomkii dugsiga sare wadata iskuulkii aada, gurigeeda markay timid ayay waxay timid gurigeedii, gurigii ay degneedoo dhulka lagu simay. Marka ani marka waxaan ku dhihi lahaa haddii lagu yidhaahdo arrinka waa lagu celinayaa ama sheeko noocaas lagu keeno, muuqaalada ku jira YouTube-yada ee maalin walba Muqdisho laga soo duubo looyarkaaga la kaasho, u gee, waxaa dhahdaa warbixintan tarjumo ama dad tarjumaha loogu yeero ama adiga laftirkaaga u tarjum. Waxaa dhahdaa aniga wadanka sidaan ah kuma noqon karo, sababtoo ah maantay sanad ama 2 sano 3 sano ka hor iyo maantay Muqdisho ay xuntay oo waad aragteen dad ganacsatayaal ah masaakiin ah oo miisas yarar iska fadhiya maalin walba la dilaya, madaxa laga jebinaya oo dhibaatada haysata waad ujeedeen. Saasay tahana dowladdu aysan ka hadlayn, waxna loo qabanayn, la caawinayn. Marka magaaladii Muqdisho oo ahayd xuduntii Soomaaliya ayaa dhibaatada caynkaas leh ay ka jirtaa. Markaas waxaa la leeyahay dad masaakiin ah oo dhibaato badan maray oo tahriibay oo bad galay oo saxaro maray oo qaybna ka dhimatay, intii yartahay badbaadiy ee wadankaas galay ayaa waxaa la leeyahay dib baa la idiin soo celinaya, iyagoo xataa dadkaas aan xataa awoodin xataa weli iska bixin, laga yaabay waalidkiisa xataa in lagu leeyahay deyntii qofkan uu wadanka Jarmalka lagu keenay. Marka waa arrin horta aada looga xumaado. Dad badan ayaa qiil ka dhiganaya oo dhahaya macnaha waa waxaas waxba kama jiraan oo safiirkii ayaa sheegay inaysan arrinkaasi waxba ka jirin. Waxaas yaan lagugu mashquulin. Dowladda Soomaaliya beenteeda iyo runteeda 90% waxa badan beenteeda ayaa badan. Marka safiirku markuu ka hadlaya, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaaba ka wada hadlaba. Madaxweynihii oo dhahaya dadkan dib baa loo celinaya ayaad arkaysaa oo kasoo raadi jaraa'idyada iyo websaytyada laga leeyahay wadankan, asagoo English ku hadlaya ayuu sidaas leeyahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa yaan lagu kadsoomin arrimaha beenta ah ee dhibaatada ah. Waxaan ku dhihi lahaa wadanka Jarmalka aad joogtid taxadar samee, dadaal. Waxa waaye haddii arrimahaas la kulantidna sidaad ugu gudbi lahayd insha Allah waan warbixino kale ayaan muuqaalada kasoo samayn doonaa. Marka Ilaahay waxaan leeyahay wadankan aan deganahay hanagu nabad yeelo, wadankeennina amni Ilaahay hanooga dhigo. Wadankeena hadduu amni noo noqdo, qof walba ayaa doonaya maanta wadankiisa inuu aado. Xilliyo lasoo dhaafay oo magaalada Muqdisho ay amni ahayd way jirtay, dad badan ayaa sidaasay tahana tegay oo Macnaha dadku hamigooda waa inuu wadankooda ku noqdo. Annaga wadankeeni ma diidanin, wadankeeni inaa aadno ma diidanin. Annaga ayaa jecel oo madaxweynaha laftirkiisa ka jecel inaan wadankeena aadno, laakiin wadanka la aadayo ma ahan wadanka hadda sidaas u eg, ee waa wadan amni leh, waa wadan haddii annagu aan tagno ama ilmaheena aan geyno ay amni ku heli karaan, waxbarasho ku heli karaan, caafimaad ku heli karaan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalo kale oo aan idiin soo gudbin doono insha Allah intaan ku kulmi doono, waxaad ka tegaya sidaas iyo nabadgelyo.